Trent Alexander Arnold ayaa, saaxiib yaal, sida ogtihiinba si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxdii uu kusoo baxay ee Liverpool, isagoo markaa la filayo inuu si free ah ugu biiri doono kooxda Real Madrid xagaagana soo aadan. Haddaba muuqaalkan waxaa rabaa inaan iskula fiirino waayihiisii ciyaaraha ee Liverpool iyo sidoo kale dood yar oo taagan oo ah: Trent khiyaanoole miya mise waa legend Liverpool ah? Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa wax yar muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Real Madrid marka uu kusoo biiro xagaagana soo aadan, haddii Ilaah u yiraaho. Intaas ayaan rabaa muuqaalkan inaan iskula koobno, adinkoo mahadsan, saaxiib yaal. Ugu horeyna marka haddii aan ka bilaawno waayihiisii ciyaaraha ee Liverpool, intaan u imaanin horta legend miyaa mise khiyaanoolo waaye, aan isla fiirino waayihiisii ciyaaraha ee Liverpool. Trent, sidaa ogtihiin, horta waa ciyaaryahan academy player ah oo kasoo baxay academiga kooxda Liverpool. Da-da 6 sano markuu jiray ayuu ku biiray academigaasi, ilaa haddeertaan wuxuu ka tirsanaa kooxda Liverpool, taasoo ka dhigan in muddo 20 sano ah uu ka tirsanaa kooxda Liverpool. Trent kulankiisii ugu horreeyey ee rasmi ah wuxuu u saftay ama u ciyaaray kooxda Liverpool bishii Oktoobar sanadka markuu ahaa 2016-kii. Goolkiisii ugu horreeyey Liverpoolna wuxuu u dhaliyey sanad kadib markaasi bishii Agosto sanadka markuu ahaa 2017-dii, asagoo free kick ugu shubay kooxda Hoffenheim kulan Champions League ah. Goolkiisii ugu horreeyey Liverpool u dhaliyey free kick eed micnaha, waana meeshaas meesha laga fahmay in ninkan uu yahay nin balaaya soo wado. Intaasi kadib marka Liverpool Trent wuxuu u ciyaaray 350 kulan ka badan, 350 kulan ka badan ayuu u ciyaaray kooxda Liverpool, asagoo markaa caawiyey 86 gool, sidoo kale Liverpool u dhaliyey 23 gool. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu 100 gool ka badan ugu lug yeeshay kooxda Liverpool asagoo difaac ah. Haddii aan u imaano marka khaasatan waayihiisa Premier League oo ahayd meeshii uu ka wax kalinaya sanadihii u dambeeyey, Trent 257 kulan u ciyaaray kooxda Liverpool Premier League ilaa ay haddeertaan. Wuxuu guuleystay ama guul ay gaartay kooxda Liverpool 171 kulan, 52 kulan bareejo ah, iyadoo markaa laga adkaaday oo keliya 34 kulan intuu Liverpool u ciyaaraya waayihiisa Premier League. Xogtiisa shakhsiga haddii la fiiriyo, Trent waayihiisa Premier League intuu ciyaaraya kooxda Liverpool 500 jaanis ka badan ayuu abuuray, taasoo ka dhigan in kulankiiba celcelis ahaan laba jaanis uu abuuraya kooxda Liverpool. Sidoo kalena 120 jaanis ka mid ah shantaas boqol jaanis waxay ahaayeen jaanisyada loo yaqaano big chanceska ama jaanisyada waaweyn ee gool lagu dhalin karo. Sidoo kalena Trent xogtiisa shakhsiga ee Premier League waxaa u yaalay rikoor ah inuu yahay difaaca ugu caawinta badan taariikhda Premier League, difaaca ugu caawinta badan taariikhda Premier League. 64 caawin ayuu sameeyey waayihiisii Premier League. Ma jiro difaac ka caawin badan ninkan Trent ah. Difaac iska dhaafay, xitaa nimo waaweyn oo ciyaartooy weerarka ciyaari jirtay iyo kuwa lambar 10 ah ayuu ka caawin badan yahay. Intaan kadib marka haddii aan fiirino guulaha uu la gaaray kooxda Liverpool inta uu la joogay, laba Premier League hadda la qaadaya kana marka lagu daro, sidaa ogtihiinba, hal Champions League hore ula qaaday, hal FIFA Club World Cup ah, hal UEFA Super Cup ah, hal FA Cup ah, laba Carabao Cup ah, hal Community Shield ah. Iyo sidoo kalena intuu Liverpool joogay asaga shakhsiyan wuxuu saddex jeer kamid noqday shaxda ugu fiicneed Premier League, laba jeer wuxuu kamid noqday shaxdii ugu fiicneed Champions League, hal jeer wuxuu kamid noqday shaxdii ugu fiicneed FIFPro ama shaxda adduunka, hal jeer kale wuxuu kamid noqday shaxda ugu fiicneed UEFA. Sidoo kalena hal mar ayuu wuxuu ku guuleystay daayarka ugu fiicnaa Premier League. Intaasi waa guulaha iyo waayihiisii Liverpool. Hadda marka haddii aan u imaano dooda ah Trent khiyaanoole miya mise Liverpool legend waaye, waayihiisii ciyaaraha horta markii aan soo tirinayna, hadda waxaan soo tirinaya waxay ahayd inaan isla fahanno meesha ninkan Liverpool uu ka joogo, maxay isla soo mareen Liverpool, muxuu kula soo guuleystay, muxuu rikoor ku sameeyey. Waxaas inaan isla ogaano si aan markaas u fiirino legend miya mise legend maaha. Marka waayihiisa markaa fiirisid, Liverpool wuxuu la soo qabsaday, guulaha Liverpool soo gaaray, khaasatan Premier League, abaartii Liverpool heysay 30 sano iyagoo Premier League ku guuleysan, raggii abaarta ka saaray inuu asaga kamid ahaa, weliba asagoo ciyaaraha academy ka soo baxay ah. Waxaas dhan markaa fiirisid, waxaa kuu soo baxaysa si fudud inuu yahay Trent nin legend Liverpool ah. Inuu legend yahay ayaa kuu soo baxaysa. Laakiinse waxaa jirta dood ah in Trent uu khiyaanoole yahay. Taageerayaasha Liverpool qaar ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin ninkan Trent ah inuu qiyaamay kooxda Liverpool. Haddaad Twitterka fiirisidoo kale aada lagu kacsan yahay. Meelaha qaar waxaa arkaysaa wax cay lagu soo qoraa iyo fanaantiisa la gubaa iyo waxyaabahaas oo dhanba. Marka khiyaanada xaggee ka imaanaysaa? Khiyaanada waxay ka imaanaysaa, kow horta waxay leeyihiin Trent wuxuu diiday in uu contract cusub u saxiixo kooxda Liverpool, asagoo markaa go'aansaday inuu si free ah uga tago Liverpool. Sababtoo free uga tagaya maxay tahay? Marka free wuxuu uga tagaya leeyihiin, wuxuu rabaa inuu helo lacag bonus ah oo 100 milyan ah oo Real Madrid ka helayo, asaga iyo walaalkiisa oo agent u ah iyo familkiisa. Lacag 100 milyan ah ay ku qaadanayaan in ay free uga tagaan xagga. Lacagtaas 100-ka milyan ahna waa lacagtii ay heli lahayd Liverpool haddii ay iska gadi lahayd Trent. Marka waxay leeyihiin Liverpool oo qiyaamay oo naftiisu wuxuu ka hormariyey nafta kooxda Liverpool.
Liverpool oo soo saartay isaga oo asagoo waxba aan wax ka dhigtay ayuu wuxuu ka doortay leeyihiin lacag uu ka doortay. Marka ninkan nin khiyaanoole ah waaye, 100 milyan ay gasla siiyeen asaga reerkiisa. Ninkan Trent xariif waaye. Taas koo waaye. Midda labaadna waxay tahay, waxay leeyihiin ninkan Liverpool hadda waaba koox fiican oo hadda Premier League qaatay, sanadihii u dambeeyay halaas guul gaaraysay, hadda waxay ka dambeeyaan waaye fiican oo bilaabanayaan. Maxay tahay baahida uu qabo oo Real Madrid uu aadayo? Tusaale, waxay leeyihiin legendkeeni Liverpool ugu weyn Gerrard markuu Liverpool joogay, Liverpool dhimatay oo tacbaan ah uu ku dhex dhimanaya meesha, asagoo markaas awooday xitaa inuu ka tago koox kale uu aado, haddana jaceylka Liverpool uu qabo ayaa waxay kala weyneed koox kale inuu aado. Hadda marka ninkan ayadoo Liverpool ay kacsan tahayba oo koobab ay qaadayso, maxay tahay baahida uu qabo oo Real Madrid uu aadayo ninkan? Marka waxay leeyihiin legend jira ma asaga, sida Gerrard oo kale iyo Carragher oo kale ima noqon karo legend sax ah oo weliba Scouser ah oo magaalada Liverpool kasoo baxay, academy Liverpool kasoo baxay. Liverpool oo kacsan oo shidan, koobab qaadayso, tartan ku jirto, Premier League qaadayso, Champions League aad u tartamayso, maxay tahay baahida uu ka tagayo? Taasna waa mid labaad. Mid saddexaadna waxay leeyihiin kooxdan oo waaye cusub u bilaabanayo, macalin cusub u imaaday, project cusub la bilaabayo, ayuu kooxda horta wuxuu geliyey shaki uu geliyey. Sanadkan weliba ayagoo Premier League ku guuleysanayay ayaa waxaa laisla hadalhayay Trent ma joogaya, ma baxaya, saan waa macalinkana buuqa ku furay Van Dijk iyo Maxamed Salah xitaa asagay fiirsanayeen aan lahay inuu marka tusaale una qadaal rabay uu dhaho: "Ani waa joogaya, idinkana jooga, kooxda aan dhisno, aan shidno meeshaan, aan kooxda hogaamiyo." Laakiinse ma uusan sameynin. Lacag iyo Real Madrid iyo balaayo aanu joogin ayuu Liverpool ka doortay. Taasina marka waxay nooga dhigaysaa leeyihiin ninka inuusan legend ahayn. Marka labaas doodaa jirto, adinka dhinacaa jirtiin, qaybtaas commentiga igula soo wadaaga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Maxaa kaaga baxay muuqaalkii aad daabatay oo nagu soo koobayay waayaha Alexander Arnold iyo wuxuu kusoo kordhin karo kooxda Real Madrid iyo inuu legend yahay kooxda Liverpool iyo inuu khiyaanoole yahay oo noo soo koobayay Qabiil Ibraahim Carab? Maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose commentiga waa noogu reebi kartaa. Alexander Arnoldna ma yahay dubihii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Premier League? Hadda xidigani intuu joogay xidigo badan oo markaana horyaalka Premier League soo ciyaaro oo haddana ciyaaro ayuu ka caawin badan yahay. Marka fikirkaaga qaybta hoose commentiga noogu dhiib muuqaalkii aad soo daawatay, wixii kaaga baxay iyo markaana Alexander Arnold adi aan waxaa ka aaminsan tahay iyo Real Madrid wuxuu kusoo kordhin karo. Qaybta hoose commentiga waana ugu reebi kartaa. Aadaa u mahadsan tahay ilaa ay dhammaadka muuqaalka taan la soo gaartay. YouTube-ka subscribe saar, like saar muuqaalkani, share dhinaca iyo commentigana reer Liverpool aa loogu waco, iyaga ayaa dhahaan maanta Arnold waa legendkeena mise Arnold waa khiyaanoole mise Real Madridey Arnold mani anfici doonaa? Qaybta hoose commentiga fikirkiina waa nagu reebi kartiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Qabiil Ibraahim Carab ayaa noo soo koobayay sharaxaad kooban oo ku saabsan Alexander Arnold iyo waxyaabaha laga filan karo iyo waxyaabuhu kusoo kordhiyey iyo markaana waayihiisii ciyaareed ee kooxda Liverpool ayuu markaana ahay muuqaalkan. Aad ayaa markale u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka soo gaartay. Like, share, commentiga waa dhankiina. Arnold iyo waayihiisi Liverpool iyo waayaha cusub ee markaana kooxda Real Madrid ma ku saxan yahay inuu Real aado oo Liverpool oo markaana ka tago? Aad ayaa u mahadsan tahay mar kale. Xilli kasta oo kuu tahay ku wanaagsan.